Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona guddiga hirgelinta doorashooyinka oo aanan wax mushaaraha qaadan kadib go'aamo ay qaateen beesha caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta bilood ee mushaarka ay ka maqan yihiin iyo sidoo kale waxaa xukuumadda Soomaaliya haatan ay qorsheynayso arrintaasi. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidamada Danab ee dowladdu Maraykanku ay tababartay. Waxa ay u muuqdaan in dowladdaasi ay ka maarmeen, iyagoo sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay ku dhex milmayay siyaasadda ka socota gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadaas waxa uu adeegsanayaa burburinta iyo sidoo kale caburinta dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta isaga ka fikirka duwan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka oo arrintaasi go'aan ka gaari karta. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelanno. Waakak haddii aynu ku bilowno, guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa dhowaan waxa ay shaaciyeen in guddiyada doorashooyinka aysan qaadan mushaarkoodii 3dii bilood ee ugu dambeysay, maadaama aysan soo wada gaarin kharashaadkii loogu talagalay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka Axmed Safiina oo la hadlay mid ka mid a warbaahinada ayaa waxaa isagu markaa uu sheegay in guddiga doorashooyinku ay soo food saartay dhaqaale yari aada u baahsan, hase yeeshee ay doorashadu dalku markaa iyagu ku wadaan si dardarlahi. Mushaarka ay qaateen guddiyada waxaa ugu dambeysay bishii Oktoobar, 3 bilood iyo bishii afraad ee hadda socota ma aysan soo bixin. Shuruud ayay sidoo kale ugu xireen beesha caalamku oo ah in markaa aynu soo saarno saddex meelood laba meel, in markaa qoondadii haweenka la dhammaystiro. In shuruudda noocaas ah ay nagu xireen ilaa iyo hadda ma dhammaystirmin, ayuu sidoo kale yidhi afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal. Sidoo kale waxaa isagu markaa uu intaasuu kusii daray in mushaaraadka guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale hoteeladu ay degan yihiin ay bixiso hay-adda UNDP oo ilaa iyo hadda sidoo kale aanan bixin 3dii bilood ee ugu dambeysay, taas oo ay markaa iyadu ka qayb tahay culayska la saarayo guddiyada in ay markaa iyagu dejiyaan doorashada. Guddiga miisaaniyadda dhaqaale ee uu dejiyey waxa ay ahayd 26 milyan, waxaa ilaa iyo hadda la bixiyey 7 milyan oo horudhac ah oo ay sidoo kale ku deeqday beesha caalamka, waxaana kharashaadka ka imaanaya beesha caalamka lagu dabaray mushaaraadka guddiyada oo iyagu ka badan 120 komishiyeer. Afhayeen Axmed Safiina ayaa sidoo kale waxa uu markaa uu sheegay in marnaba aysan doorashadu u istaagi doonin dhaqaale yarida soo wajahday guddiyada doorashooyinka, ayna sidoo kale dejin doonaan doorashooyinka, gaar ahaan midda golaha shacabka oo iyadu sidoo kale go'aamisay in lasoo gebangabeeyo 25-ka bishan marka aynu ku guda jirno. Waxaan rajeynayaa in caqabadaas laga gudbi doono. Guddiyada doorashooyinka waxa ay ku niyadsan yihiin in dalkooda iyo sidoo kale shacabkooda doorasho uma joogsan doonto dhaqaale la'aan. Ilaahay idimkii way heli doonaan guddiyada doorashooyinka xuquuqdooda, ayuu sidoo kale mar kale yidhi. Hadalkan kasoo yeeray afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal Axmed Safiina ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in guddiyadu ay soo food saartay dhaqaale yari aada u baahsan, taas oo walaac markaa laga muujiyey in gabaabsi markaa ay ku keento sida ay ku socoto doorashada. Hase yeeshee guddiyada ayaa sidoo kale midaasi meesha ka saaraya. Si kastaba ha haatee, saaxiibada beesha caalamka ayaa indhaha sidoo kale iyagu isku haysa doorashada ka socota gudaha waddanka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale dhowr jeer ku goodisay in tallaabooyin ay qaadi doonaan haddii mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka, waxayna sidoo kale cadaadis markaa iyagu saarayaan dhinacyada ku aadan doorashooyinka haatan kuwa markaa iyadoo ay qoysayso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hogaamiyaha guud ee amniga iyo doorashooyinka ayaa sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in arrintan go'aan lama filaan ah uu ka gaari doono, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay diyaar u tahay bixinta qarashaadka markaa guddiyada hirgelinta doorashooyinka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa sidoo kale waxa uu yahay midka keliya ee u nugul wax walba, maadaama kuwa dowlad goboleedyada dalka ay yihiin kuwa marka ay soo magacaabayaan madaxda dowlad goboleedyada. Shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay wararku tilmaamayaan in kulan deg deg ah arrintan ay ka yeelan doonaan, islamarkaana isla soo wada hadal qaadi doonaan.
Wax walba oo lagu xallin karo guddiyada hirgelinta doorashooyinka iyo kuwa kale ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwaas oo iyagu sidoo kale la rumaysan yahay inay yihiin kuwa isku haya doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa sidoo kale waxa uusan wax mushaaraha qaadan bilihii ugu dambeeyey, taas oo sidoo kale iyadu walaac aad u xoogan ku abuurtay, islamarkaana ay soo wajahday dhaqaaleyari aada u baahsan. Dhaqaaleyaridan soo wajahday ayay sidoo kale guddiyada hirgelintu waxa ay sheegeen in marnaba aanan loo joojin doonin doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, islamarkaana markaa lasoo gebangabayn doono. Shuruudo adag ayaa sidoo kale saaxiibada beesha caalamku arrimahan ay ku xireen, waxa ayna sidoo kale shuruud ay ugu dhigeen mid ka mid ah ay tahay in markaa qeybta haweenka ee qoondada dumarka ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya meel la iska saaro, inkastoo taasi ay tahay mid markaa haatan aanan muuqan, meeshana markaa ka baxaysa. Suuragal ayaa sidoo kale waxay tahay in xildhibaanada soo socda 30% aysan noqon haween, maadaama haatanba sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya boosaskii dumarku ay fadhiyeen haatan ay fadhiisanayaan niman rag ah, kuwaas oo iyagu sidoo kale doonaya inay markaa iyagu 4ta sano ee soo socota ay ka mid noqdaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in haatan qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, si gaara aqoondada haweenka, ay ka socoto xarumaha dowlad goboleeda dalka, taas oo sidoo kale lagu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan markaa loogu qabto doorashada xildhibaanada. 30% ayay haweenku ku leeyihiin doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Tii aqalka sare ayaa la dhammaystiray, laakiin midda aqalka hoose ayaa haatan harsan, iyadoo sidoo kale dhowr dumar ah ay kusoo baxeen doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xarumaha dowlad goboleedyada dalka ayaa sidoo kale waxaa ka socota doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay socotay dadaallo aad u xoogan oo saaxiibada beesha caalamka ay ugu jiraan in markaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka, islamarkaanina madaxda dowlad goboleedyada dalka ay markaa iyagu wax walba oo shuruudo ah meel iska dhigaan, islamarkaana lasoo gebangabeeyey doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. 25-ka bishan ayay sidoo kale suuragal tahay in lasoo gebangabeeyo doorashada xildhibaanada, taas oo Golaha Wadatashiga Qaran ay isku raaceen, laakiin suuragalnimada ah ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid aanan macquul ahayn, maadaama ilaa iyo haatan ay markaa dhiman yihiin xildhibaano aad u tiro badan, kuwaas oo iyagu sidoo kale doorashadoodu markaa dhowaan si toosa markaa loo gudageli doono. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa si habsamile waxay uga socotaa xarumaha dowlad goboleedyada dalka, ilaa iyo haatana sidoo kale ma bilaaban deegaan doorashada labaad, iyadoo sidoo kale weli lagu guda jiro magaalooyinka xarumaha u ah dowlad goboleedyada dalka doorashada xildhibaanada lagu qabanayo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagar inuu hogaamiyo, ayaa noqon doona, sida wararku ay tilmaamayaan, maamulka ugu horeeya ee deegaan doorashada labaad bilaaba, kaas oo isagu sidoo kaleba haatan qorsheynaya in magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si toos ah looga bilaabo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Taas ayaana sidoo kale waxay noqon doontaa mid markaa iyadu madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka ku hogaamisa inay markaa si toos ah u guda galaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Xogaha ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in maamulka Hirshabelle isaguna uu noqon doono maamulka labaad ee arrintaasi sidoo kale qaada ama tallaabadaasi qaada, waxaana sidoo kale maamulka u hogaamiyey Cali Guudlaawe Xuseen haatan uu markaa isagu si toosa u sheegay inuu gudagelayo doorashada xildhibaanada, si gaara midda lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay sidoo kale taallo ilaa iyo 25 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xarumaha dowlad goboleedyada dalka dhammaantoodba ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, inkastoo aysan jirin duqeymaha dowladda Mareykanka, haddana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab, waxa ay kordhiyeen howlgallada militari ee ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada kumaandoosta oo sidoo kale fadhigooda uu yahay saldhigga ciidamada cirka ee Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay weerar qorsheysan ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ay ku dileen toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale lagu burburiyey goobo ay ku dhuumaaleysanayeen oo ku yaala afar tuulo oo ka tirsan gobolkaasi. Tan iyo bilowgii sanadkan cusub, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si ay markaa uga hortagaan khatarta kooxda Al-Shabaab oo iyagu ku wajahan doorashada xildhibaanada. Soomaaliya ayaa sidoo kale taageero militari ka heshay askarta Midowda Afrika ee AMISOM oo ka caawiyey inay caasimadda ka saarto Al-Shabaab sanadku markuu waa 2011-kii, iyadoo sidoo kale dib u soo celinta gacanta ku haysa goobihii istiraatiijiga ahayd tan iyo markii wixii ka dambeeyey xilligaasi. Garabka Alqaacida ee Bariga Afrika, Al-Shabaab, ayaa sidoo kale dalka iyo meelo kala duwan waxa ay ka fuliyaan weeraro Lagu hoobtay oo sidoo kale qaarkood ka dhaca Kenya, Uganda iyo sidoo kale waddanka kale Itoobiya, iyadoo sidoo kale ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya sanadadii lasoo dhaafay ay markaa iyagu jeclaysteen in lagu celiyo waddankooda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.